Soo saaro magaalada marka caddeyn naagta ugu quruxda badan ani waa is ogahay. Maka xuntaa micnaha adi si fiican ii fiir, waa ii jeedaaye, ishii afarta kaa gelinay adi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jecelnaha, soo dhowaada. Soomaaliyey, gabadhan maxaa lagu dhegan yahay?
Marka caddeyn naagta ugu quruxda badan ani waa is ogahay. Maka xuntaa micnaha adi.
No, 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 no.
Marka muuqaal waxaan hayaa gabar sheegatay inay ugu qurxoon tahay qabiilkeeda, oona marka dad badan ayay ka cabanaysaa oo quruxdeeda ku dhegan. Bal gabadhaani waxa ka xanaajiyey oo quruxdeeda dafirayo awada dhegeysano. Soomaaliya, meeshaan hadda ani kolley qurux uguma jeede. Qurux uguma jeede.
No, no.
Bal aan gabadhaan wada dhegeysana. Marka muuqaalka waxay usoo dubtay, sababta usoo dubtay iyo dadka ku dhegan in quruxdeeda ay ku dhegan yihiin. Marka adigaa kala bixinaysiin gabadhaa ma qurxoon tahay mise ma qurxoona. Muuqaalkan la daawada marka.
Inaa qurxanaan waa is ogahay. Naag ila mid oo beesha Biimaal ka tirsan oo qurux badan car hala soo saaro magaalada. Marka caddeyn naagta ugu quruxda badan ani waa is ogahay. Maka xuntaa micnaha adi si fiican ii fiir, waa ii jeedaaye, ishii afarta kaa gelinay adi. Waxaa ahay gabar 100 jeer aad dhali kartiina ah ani, ma fahanta adi? Noo mashquul inaad ka xuntahay waa macquul ya. Beesha Biimaal naag ugu qurux badanaha waa ogahay. Inaa isku kalsoonahay keliya meel usoo fadhiistay ee dadkan igu
Yah, wallaahi waa la tagay. Waxay taagan tahabo naagta Biimaal ugu qurxoon ayaan ah. Macbuudow, macbuudow, saan le mi quruxda saan le mi. Marka gabadhaani qof ayay u hanjabaysaa weliba oo ku dhegan ay leedahay, waryaa anaha igu mashquulin quruxda Biimaalka, gabadha ugu qurxoon oo Biimaal ayaan ah. Bal muuqaalkee noo wada.
Muuqaaleeda fiirsaday oo dhahaya gabadhan Biimaal ma qurxoon, gabadhan Biimaal saama, Biimaal ma ahaba. Alxamdulilah, alshukurlah, beesha Biimaal Ilaahay iga soo jeeday. Quruxaas qiimahaas haddaan lahaan lahayna intaa meel soo hor fadhiisto oo qurxana ma dhihin lahayn. Alxamdulilah, beesha Biimaal ugu qurux badana waa is ogahay. Inaa qurxanaan waa is ogahay. Naag ila mid oo beesha Biimaal ka tirsan oo qurux badan car hala soo saaro oo ani micnaha ila maxaa la dhahaa tartan ila gasho, car hala soo saaro. Car hadday jirto waa beesha Biimaal naag ugu qurux badanaha waa ogahay. Inaa isku kalsoonaha keliya meel usoo fadhiistay ee dadkan igu mashquula waxaan leeyahay ha igu mashquulin ani, asaagiina ku mashquula. Waxaa ahay gabar 100 jeer aad dhali kartiina ah ani, ma fahanta adi? Noo mashquul inaad ka xuntahay waa macquul ya. Soo duul karta iska baar, kor soo fuul. Marka ani aligu mashquulin ani, hore inaa u socdo maa gadaal uma laabanaaye, ma fahantaadi? Naagaha cajuusooyinka igu mashquulsan waxaan leeyahay anay igu naxsan yihiin. Beesha Biimaal nagu qurux badanahay waa ogahay. Alxamdulilah, alshukurullah. Koobka quruxda mar dhawaa lagu guddoonsiin rabaaba magaalada. Marka caddeyn naagta ugu quruxda badan ani waa is ogahay. Maka xuntaa micnaha adi? Si fiican ii fiir, waa ii jeedaaye, ishii afarta kaa gelinay adi. Waxaan ku sheegaa igu mashquulin ani, ma fahante? Soomaali weyn oo ani salaama oo ani wada jeclahay. Marka horumar wacan insha Allah. Commentigana amaana ayaa lagu soo qorayaa, caayitin le bes, amaan dhan iyo haleega ilaaliya, xasaasiyada aa ku qabaa maanta, ma fahante? Caayitin laa lagu soo buuxiyo bes, sharaf iyo karaamo. Inaa ani qofkii rabo inuu ila tartamo iyo isoo aflagaadoonin. Ani qofkii rabo inuu ila tartamo maslaxa ha imaado, wuu u furan yahay inuu ani ila tartamo, wuu u furan yahay, ma fahante? Diyaar waa xili walbo. Meeshaan lagu soo saara ciwaankeyga, meeshaas igala soo xiriir insha Allah. Qofkii ani inuu ila tartamo oo rabana diyaar ha imaado, diyaaraa u ah anna.
War Soomaaliyey, gabadhaan quruxdeeda faraha uga qaada. Gabadhaan way qurxoon tahay. Gabadhaan quruxda adduunka waaye. Ka leexda gabadhaan, fafaaniya gabadhaan, ha ku mashquulina. Waa ujeedaa xanaaqa ka muuqda iyo dagaal ka muuqata iyo dadka waxay leeyahay isha farta ka gelina. Mar gabadhaan quruxdeeda ha loo dhaafo. Qofka hadduu qurux isku haysto, asaga ayay wax u taalo waaye. Marka gabadhaani aad bay u qurux badan tahay. Anaa haddan lebo ninkii aaminsan inay qurxoon leh gabadhaan qurux lehna commentiga kusoo qoro. Marka muuqaalka haddii kusoo gaara, like noo taha muuqaalka adoo aad aad u mahadsan. Channelka subscribe ka saar, ha ka iloobin. Marka gabadha Biimaal ugu qurxoon waaye, macbuudo yah. Marka muuqaalka noo share garaya. Marka adigo aad aad u mahadsan. Marka asxaabta aan jecel lahay, marka muuqaalkan muuqaal ku xiga oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.